Sheeko sheeko. Maanta waxaan idin hayaa sheeko aad iyo aad u wanaagsan, si fiican u dhegeysta, si fiican eega. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin maskiin ah oo gaajaysan. Caruuray, sheeko sheeko.
Sheeko xariir.
Waxaa jiri jiray nin maskiin ah oo dhibaataysan. Wuxuu cuno ma haysto, wuxuu cabo ma haysto, guri ma haysto, dhar wanaagsan ma haysto, waddadu iska jiifaa, cid caawinaysa ma laha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii meesha jiifa ayaa waxaa soo maray laba nin. Markaasay yidhahdeen, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan cuno ma haysto, waa gaajaysanahay, waxaan cabo ma haysto, waxaan xirta ma haysto, dharka way u gogo'ay, cidii caawinaysa ma haysto. Markaasi waxay yidhahdeen, Allah, anaga maxaan u qaban karnaa? Meel fog baan ka nimid, haddana lacag jeebkeena kuma jirto, maxaynu sameynaa? Nimankii oo ninkii dul taagan oo ka fikiraya siday ku caawin lahaayeen baa nin soo maray kale oo xarakoonayo oo isqalqaluucinayo. Markaasuu yidhi, maxaa helay ninka waddada jiifa? Ninkan wuu gaajaysan yahay bay yidhahdeen, wuxuu cuna ma haysto, wuxuu caawo ma haysto, dharkiisa xataa wuu ku dul go'ay, wuxuu ku bedeshay ma haysto, meeluu seexdana ma haysto. Haa, haddii wuxuu cuno uu waayo, muu xalwo iska cunay buu yidhi, xalwo intuu iska qaato muu iska cuno. Nimankii baa yaabay. War ninyahow, ninkan wuxuu cuno ma haystaa lagu yiri, xalwada aad sheegaysid xagee ka imaanaysaa? Markaasuu yidhi, maya, isagaa haddii marka kibirka asagay macnaha kibir ku jiray buu yidhi, waa inuu xalwo isku cuno hadduu waayey maarata wax kaloo cuno. Caruuray, sheekadii meesha ayay ku dhammaatay. Aabbaha iyo hooyada ama aabbayaashiin hooyayaashiin weydiiya maxaa sheekadan laga faa'iidi karaa oo ku guda jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.